Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo safiirka Turkiga oo ka qayb galay ololada nadaafadeed oo laga fuliyey xeebta Liido. Gudoomiyaha degmada Balcad iyo mas-uuliyiin kalena waxa ay xarigga ka jareen xarunta daryeelka agoonta iyo danyarta ee deegaanka Ceel Carfiid. Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qarankana waxa uu sheegay in dalka ay ka jirto xaalad abaar daran oo saameysay gobollo badan oo dalka ah. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah 24 qofood oo ku dhintay qarax ka dhacay masjid ku yaala Bakistan. Waxay ahaayeen daawadayaal qodobada qaar ka mid a wararka oo idiin haya telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Iminkana warkii oo dhan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo safiirka dowladda Turkiga ayaa ka qayb galay ololo nadaafadeed oo laga fuliyey xeebta Liido. Gudoomiye Muungaab ayaa bulshada caasimadda ugu baaqay inay xoogga saaraan nadaafadda iyo bilicda caasimadda Muqdisho.
Maanta waa maalin kale oo maalmaha xusuusta leh ee Muqdisho ka mid ah. Halkan waxaan u joognaa iyadoo uu garabkeyga taagan yahay safiirka dowladda aan walaalahan ee Turkiga iyo tiimka nadaafadda gobolka Banaadir iyo tiimka oo iskaa wax u qabso halka eriyadan ku nadiifinaya in aan maaragtay nadiifinno ololo nadaafadeed oo aan ka wadno xeebta Liido. Magaalada Muqdisho waa magaalada caasimadda waddanka, horumar weyn ayayna samaysay dhinac kasta leh, hadday ah leh dhinaca dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, nabadgelyo 100% la isku halleyn kara, amniga dhinacaas way ka hormartay. Waxaa hadda socdo, markii aan xilka la wareegay waxaad ogtihiin inaan bilaabay ololaha nadaafadda caasimadda oo runtii si xowliya u socdo. Maanta marka waa maalin la xiriirto hawshaas ololaha nadaafadda. Waxaa nagala qayb gelayo safiirka dowladda aan walaalahana ee Turkiga, Ambasador Alberk, oo runtii aad ogtihiin dowladda Turkiga inay tahay xaliif istaraatiiji ah, walaal ay Soomaali leedahay oo la isku hadlayn karo, Soomaaliyana ka garab istaago dhinacyo badan oo aan la soo koobi karin, hadday ahaa lahayd dhinaca dib u dhiska ciidamada qalabka sida, hadday ahaa lahayd dhinaca mataqaanaa horumarinta waddanka kaabayaasha dhaqaalaha, hadday ahaa lahayd dhinac kastoo dee la xiriira nolosha dadka. Dowladda walaalaha Turkigana caafimaadka magaalada isbitaallo waaweyn ka hirgelisay ayay naga gacan siisaa. Si gaara magaalada Muqdisho waxaad og tihiin burburkii kadib dowladdii ugu horreysay ee naga gacan siisay magaaladan in laamiyadeedii la dhisay, in laamiyadeedii la dhiso, in isbitaalladii waaweynaa dib loo dhiso waxay ahayd dowladda Turkiga ahayd. Maantana dowladda aan walaalahana ee Turkiga ah safiirkeeda wuxuu ii garab taagan yahay inuu naga gacan siiyo dib u soo celinta bilicdii iyo quruxdii Muqdisho ay lahaan jirtay oo aan ku howlana maalmaha inuu naga gacan siiyo, gacmaha maaragtay golfis ugu jiraa si uu maaragtay nadaafadda uu nagala qayb qaato, taas oo ah dhiirigelin uu dhiirigelinayo maaragtay dadkeenna maaragtay shaqaalaheenna iyo Soomaalida ku howlan yacni hawsha la xiriirta nadaafadda inuu maaragtay taa naga dhiirigelinayo. Waxaan rajaynayaa annaga oo mar walba belediyada dowladda hoose ee Muqdisho ay xiriir la lahayd belediyaadka amba dowladaha hoose ee Turkiga ah inaan mar labaad arrinta lafteeda aan boor ka jafno oo aan magaalooyin maaragtay waaweyn oo Turkiga ka mid ah aan la samay doonno usbuucyada iyo bilaha soo socda mataanayn iyo iskaashi aan la samay doonno, si gaara magaalada ee.
Degmada Balcad iyo mas-uuliyiin kale ayaa xarigga ka jaray xarunta daryeelka agoonta ee danyarta ee deegaanka lagu magacaabo Ceel Carfiid. Cabdulqaadir Shacab ayaa faahfaahinaya warkaas.
Munaasabadan ayaa ahayd mid xariga looga jarayay xarunta daryeelka agoonta iyo danyarta ee deegaanka Ceel Carfiid ee Saruura oo si lacag la-aan ah loogu xanaaneyn doono carruurta. Waxaa ka qaybgalay guddoomiyaha degmada Balcad, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, odayaal dhaqameedyo, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka. Xaruntan ayaa lagu barayaa carruurta diini iyo maadi. Waxaa sidoo kale ka kooban tahay fasallo wax lagu barto, qeybaha jiifka, goobo madadaalo sida garoomada ciyaaraha, masjid iyo dhammaan waxyaabaha looga baahan yahay xarun xanaano. Sheekh Yuusuf Tuur Xume Jimcaale ayaa sheegay xarunta loogu talagalay In loogu adeego in ka badan 300 oo carruur ah laguna xanaaneeyo.
Mu'asasadu hawshaan mashruucan ballaaran ma aha kii ugu horreeyay qabatay. Waxay hore uga fulisay mashaariic aada u qiimo badan magaalada Kismaayo iyo magaalada Wajeer. Mashruucaanuna waa mashruuci saddexaad. Mashruucan dhismaha sidaad ogtihiin ama warbixintiisaan hadda idin siinayaa meesha ku yaalla wuxuu ka kooban yahay 8 fasal iyo 5 hool oo ay taalo 300 oo sariirood. Waxaa maaragtay faceka koowaad loogu talagalay 100 agoon in lagu kafaalo qaado faceka koowaad. Agoontaas hadda waa lasoo bilaabo ilaa iyo 36 agoon ayaa ka joogta, waana is soo raacraaci doontaa insha Allahu. Waxaa la rabaa ugu dambeynta meeshii loogu talagalay taargetku uu ahaa in la gaarsiiyo. Waxaa loogu talagalay carruurta meeshaan lagu qaban doono inay kafaalo dhammaystiran helaan oo dhinacii yacni xagga nolosha, dhinacii xagga hoyga, dhinacii xagga waxbarashada, dhinacii xagga caafimaadka, intaba inay nolol dhammaystiran helaan.
Odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada deegaanka ayaa iyana soo dhoweeyey dhismaha xaruntan waxbarasho.
Marka haddaanana dadka deegaanka iyo guud ahaan Hirshabelle oo dhan waxaan leenahay soo dhowoow Saruura, soo dhowaaw Saruura, soo dhowaaw.
Saruura waa soo dhoweynaynaa agoonta la kafaalo qaaday, ajirkay leedahay iyo waxay leedahay culummadaa noo sheegtay. Intii juhdigaan gelisa oo ka shaqaysay na waxaan leenahay ajir Allah ka siiyo. Waa soo dhoweynaynaa 500% wira boqolkiiba waxaa soo dhoweynaynaa kuna soo dhoweynaynaa, waa soo dhoweynaynaa.
Ninkii inta meeshaan yimiday ka fikiray inuu madarasadan uu meeshaan ka sameeyo Saruura oo welba hay-addan la aas-aaso oo dadku waayeeladahayoo dhalay hadday dhinteen iyo hadday nool yihiin iyo iyaguba ay ajir ku raadsadaan, dadkii go'aansaday dadkaasu ducay naga mudan yihiin, aan u ducayno in Ilaahay waxay ku rabaan uu siiyo.
Qof walba muslima waxaa la rabaa inuu ku fikiro inaad naafic noqoto. Rasuulka sal ly slam markii la weydiiyey yaa muslimka ugu fiican, wuxuu yidhi midka dadka anfaca, tuuladaada anfac, muslimiinta dhan anfac, magaalada anfac, geed dhis mataqaanaa hataa mataqaanaa dadku ay harsadaan, waddada biyo ku daadi mataqaanaa, cagcaag dhig mataqaanaa dadku waa cabaan. Marka
Baa si gaara inaa ugu mahad celsho dadka deegaanka degan, deegaanka Cirfiid ee muasas meeshaan xaruntan laga sameeyey ee kaalinta wadaagad ka qaatay ee la-aanteed ayna meeshaan hirgelin lahayn haddayna garab sii lahayn, iyo guddoomiyahooda degmada Balcad oo hees tagaan guddoomiyahaas dadkaas iyo guddoomiyaha juhdi ay ku bixiyeen meeshaan ayaan rabaa inaan uga mahad celsho.
Agaasimaha waaxda dugsiyada waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xasan Cabdulle Asbaro iyo xildhibaan Liibaan Cali Xuubey oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa sheegay xaruntan ay kaabi doonto carruur badan u baahan fursad waxbarasho.
Dadka bixiya adeeg bixiyaasha oo howlwadeennada xarunta noqonaya, macallimiintaas, maamulka, wax oo dhan waxaan rajaynaynaa wasaaradduna inay culayskaas qaadan doonto. Si lamidana tababarka iyo tarbiyadana waa waxa ugu muhiimsan oo xoogga aan saari doono haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan rajaynaya culayska inta ugu badan wasaaraddu qeybteeday qaadan doontaa, dhiirigelinna xooggan iyo wuxuu noqon doontaa dadka shaqadan soo abaabulay in lagu soo dhiirado oo sidaan oo kalena lagu tartamana waa rajaynaynaa. Wasaaradduna kaalinteeda ay qaadataa iyadana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In carruurta Soomaaliyeed, gaar ahaan carruurta agoonta, la ilaaliyo, laga warqabo, waa mas-uuliyad ina wada saaran inaan ilaalino. Runtii taageeradooduna waa mashruuca ugu wanaagsan ee la sameeyo. Xaruntan runtii laba qodob muhiim u tahay. Midna waxay muhiim u tahay horumarka deegaanka, oo runtii in Hirshabelle, gaar ahaan degmada Bacda, hirgeliya xarunta qiimaha badan, runtii waa guul iyo wax lagu faani karo. Midda kalena waxay muhiim u tahay in carruurta agoonta ah iyo carruurta danyarta ay ka helaan goobo waxbarasho, runtii laguna badbaadiyo noloshooda.
Gudoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur Furdug ayaa soo dhoweeyey dadka wax baxsaday si carruurtan agoonta ah iyo danyarta ah loogu adeego.
Marka waxaan soo dhaweynayaa walaalahay ganacsatada ah ee walaalaha ah ee samaystay mu'asaso, haddana jeebkoodii ka fangareeyey si ay agoonta Soomaaliyeed garab u siiyaan, ay u gargaaraan. Waxaan leeyahay wadaadka xanuunsanna Allah caafiyo, inta joogtana Ilaahay subxana wa tacaala ha ku dhureeyo. Waxaa rabaa dadka deegaanka in hal arrin idhaahdo meeshaan.
Gurigiina waxaa idinkugula keenay mu'asaso dhammaystiran oo jiif leh oo waxbarasho leh. Deegaankana agoon way joogtaa. Waxaa dadka deegaanka ka codsanaynaa inay agoonta keenaan, ay ka faa'iideystaan. Maxaa yeele, Soomaalida waxay tidhaahdaa, dheri ninka ugu dhawaa dheeftiisa iska leh. Marka iyaga inay qayb ka qaataan, ay mas-uuliyadda amnigana nagala qaataan, ardayda oo agoonta ee da-yartahay waxbarashada aan haysanin ay keenaan.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa sheegay in ay dalka ka jirto xaalad abaar daran ah oo gobollo badan oo dalka ka mid ah saameyn xoog leh ku yeelatay. Guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa xusay in abaartu ay saameysay dad gaaraya ilaa iyo 4,800,000 oo qofood.
Marka abaar xun oo ba'an ayaa hadda jirto oo dabcan bartamahana aan uga jirno, taasoo saameysay malaayiin qofood oo Soomaaliya. Hadda abaartaani waxay saameysay 4,800,000 oo qofood ay hadda maraysaa intay saameysay. Dadka emergencyga ku jiro oo xaaladdan abaartu ay xoola beelisay, wax walba ay haysteen ay ka dhamaysay, oo runtii maanta xaaladda emergencyga ku jiro 2 milyan ay kor dhaafayaan. 50% ama wax ka badan 50% waa dadka IDPska. Hore waxaan u lahaynaa dad badan oo IDPs, Barakac ah oo runtii shocks badan kasoo barakacay, ama ha naqato abaaro hore, ama ha naqato fatahaadaas aan kuu sheegayo, ama ha naqato colaadaha, ama ha naqato dabcan arrimahan argagixisada iyo dalka meelihii ugu muhiimsan ay dhibaatada ka hayso.
dadka barakaca.
Marka runtii 90-ka degmo ee dalka Soomaaliya uu leeyahay, 74 ka mid ah ayaa runtii abaartu saamaysa. Marka waad dareemi kartaa 16-ka soo hartay oon ku qiyaasayna inay gobolka Banaadir ba naqon karto. 44 degmo oo kamida 74taasi waxaa ku nool dadka aan kuu sheegay 2da milyan ka badan oo xaaladda emergency ku jiro. Xoolaha Soomaaliya, xoolo ilaa 2 milyan gaarayo ee abaartu saamaysay, milyan ka badanna way dishay. Marka runtii waxaan bartamaha uga jirnaa xaalad runtii aada iyo aad oo u dhib badan. Roobka la filan karo wuxuu imaan karaa Abriil, sida dee haddii Ilaahay ka hor noo keeno waa alxamdulilah, laakiin Abriil u imaan.
Xabeeb ayaa bilaabay olole xarigga looga furaayo dadka dhimarka ka xanuunsan, sida uu warbixintan ku diyaariyey Cabdinaasir Daahir Sabri.
Wiilkan ma garan, ma taqaan muxuu ku yahay?
Anaa hooyadiis ah.
Hooyadiis maa tahay? Magaciis?
Ololahan xarigga looga jaray dadka qaba xanuunada maskaxda ee ku nool geyigeena Soomaaliya waxaa daahfurkiisa laga hirgeliyey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana iska kaashaday Xabeeb Mental Health Organization and Rehabilitation iyo sidoo kale muxsiniinta Soomaalida ee ku nool dalka Mareykanka, si gaar ah Minneapolis iyo Minnesota. Ololaha ayaa gaari doona guud ahaan geyiga Soomaaliya, Raas Kaambooni, Raas Caseyr, sida uu inoo xaqiijiyey Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb. Waxaana dadka lagu daahfuro ka mid ah Ibraahim Suleymaan Maxamed oo ah wiil dhallinyaraha oo qaba xanuun ku dhaca maskaxda. Ibraahim maskaxdiisa oo maqan awgeed, hooyadii, walaalihii iyo cid kastoo u dhowaata wuu u gacan qaadaa, ciiddaad aragtaanna wuu isku beegaa. Muddo 3 sanaha ayuu hayaa xanuunkan, waana madi kaxin jiray gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaano BLka inta uusan xanuunsan ka hor. Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb oo ah maamulaha guud ee Xabeeb Mental Health Rehabilitation and Organization oo ka jawaabaya codsi kaga yimid qoyska Ibraahim ayaa isagii koox kaloo dhakhaatiir ah waxay tageen degmada Dayniile si ay u daryeelaan Ibraahim oo ah wiilka ka xanuunsan maskaxda.
Waxaan u soconnaa maskiin aan magaciisa aqoonin ee god dheer, dhagax weyn, silsiladda dhagax weyn ay kula xiran tahay lugihiisa. Marka insha Allah ha noola soo duceeyo, hataa ayaan doonaynaa. Keen biyi, keen qalin, anaa ku siinaayo. Magacaaga ii sheeg.
Ibraahim Saleymaan Maxamed Xaaji.
Ibraahim Saleymaan Maxamed Xaaji. Diritaan iga fogay bal. Qaad.
Bas bas bas, raalli ahow Ibrahim. Ufur ufur. Bismillahi, bismillahi, bismillahi. Ma baahan yahay? Ma quraacnin miya? War kaale, hawa hooyadii.
Waa kana, waa kana.
Quraac ma siisa wiilka?
Shaaha waa cabi, rootina waa cuni.
Haawi tus silsilada qortahay, tusi lugihiisa saanay u gogoye. Waa boog lugihii, waa boog, silsiladii ayaa jirtay. Hadda wuxuu ka xiran yahay lugta iyo lug iyo gacan ayuu ku xiran yahay. Dhagaxaas adag ayuu ku xiran yahay. In ka badan 345,000 oo rag iyo dumar iyo carruur leh ayaa ku xiran dalka Soomaaliya, min Raas Kambooni ilaa Raas Caseyr. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in ololaha xarka ka furista bukaanada dhimirkala inay kala qayb qaataan. Haatan ololaha iyo booqashada aan ugu nimid walaalkeen waxaa igala qayb qaatay walaalaha reer Minnesota ay ugu horreeyaan walaalkay guddoomiyaha VOS Cali Gaashaan, walaalkay Maxamed Wardheere Istosi, iyo waxaa igala qayb qaatay maanta alla ka sukow inaan u soo gurmanno walaalkeen gabdhaha ku bahoobay beerka ka ogsooni ay ugu horreeyaan Maryan Axmed, Leyla, Xabiibo Sheikh oo aan u bixiyey Xabiibo Dhiiran. Waxaa kaloo igala qayb qaatay oo beerka ka ogsooni aan u bixiyey Siraad. Gabdhaha way badan yihiin. Saara Haaruun iima qorro horta magac, xusuustaydana qof bini aadam baan iska ahay, iyo walaalkay Imaam Yuusuf iyo walaalaha marka laga yimaado Minnesota iyo Minneapolis, walaalaha ku nool stateka Utah. Mashruucan oo aan doonayno inaan xarkaha kaga furno in ka badan 345,000 oo bukaan oo saan iyo si ka daran u xirxiran.
Beekama katiinadkaaga dhibnamo shalay masaajidka hog ma lagaaga dhacay sawir baa horta adeer aytid iya aydido aydido eke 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 ah hu baydhaba toos baydhaba janaay baydhaba janaay.
Culayska ay idinka dulqaadeen reer Minnesota, iigana culayska aayiska Allah ka dulqaado.
Ololahan xarig furudda ah ee dadka qaba xanuunada dhimirka ee Dr. Cabdiraxmaan Cali Cawaal, Dr. Xabeeb iyo tiimkiisu ay ka hirgeliyeen Muqdisho ayaa u sahlay wiilkan in loo kaxeeyo isbitaalka Xabeeb si cudurkan hayo looga daweeyo. Xaalado kala duwan oo ay ka mid yihiin dagaalada, daroogada, dhaqaale xumida iyo dhacdooyin kale ee abuura dhaawacyada maskaxda ayaa sabab u ah xanuunada dhimirka. Cabdinaasir Daahir Sabriye, SNTV, Muqdisho.
Ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay furitaanka shirkad caalami ah, sida ay warbixintan ku diyaarisay waryahayga Sumaya Cabduqaadir.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daafurayay shirkadda Diif Imaaraad Barfum oo laga hirgeliyey magaalada tan Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, ganacsato iyo sidoo kale marti sharaf kale, kuwaasoo bogaadiyey furitaanka shirkadda cusub, iyagoo tilmaamay inay tahay tallaabo muhiim ah oo kor u qaadaysa ganacsiga gudaha iyo sidoo kale abuurista fursado shaqo oo cusub.
Milkiilaha shirkadda TF Imaaraad Barfum oo laga leeyahay dalka Carabta, Muna Maxamed, ayaa sheegtay in shirkaddu door muuqdo ay ka qaadan doonto horumarinta ganacsiga dalka, islamarkaana ay gacan ka geysan doonto kobaca dhaqaalaha iyo tiyeynta suuqa cadarada.
Waxaanu mahadcelinayaa wasiirada, xildhibaanada ka soo qayb gashay, martida sharafka leh oo nagala soo qayb gashay openingka, grand openingkeena Teefal Imaaraad. Teefal Imaaraad haddaan faahfaahin yar ka bixiyo, waa kambani sameeya carafta udgoonka, wuxuuna faracyo badan ku leeyahay adduunka. So waxaan jeclaystay horumarka waddankeena ka jiro inaan keeno franchise ee ummadda Soomaalida baahidooda tiraayo, eena kaga faa'iidaystaan, eegana kaga maarmaan inay u aadaan dalka dibaddiisa shopping, ay heli karaan waddankoodii wax kasta oo waddamada kale yaalaan inaan waddankeena keensan karno. Intaasaa warka marka ugu muhiimadda ugu weyn ah aan la laha aan ka lahayn bahashaan inaan ka furno Soomaaliya Teefal Imaaraad.
Sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ah ee ka qayb galay munaasabadda xarig jarka ayaa ganacsada Soomaaliyeed ku dhiirigeliyey inay maalgashi ku sameeyaan dalka, iyagoo xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay garab taagan tahay horumarinta ganacsiga gaarka loo leeyahay.
Maanta waxaan joognaa xarig jarka businesska cusub ee walaashay Muna, shirkadda baarafuunada ee Daif Alimaaraat oo la keenay Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanan aada ugu faraxsannahay oo kale in kambaniye sidaas u waaweyn looga helayo magaalada Muqdisho. Waxay ka macno tahay inuu dalka nabaddiisii iyo amnigiisii ay soo siyaadayaan, businessyada dalka laga furayaa ay korayaan, isbeddel weynna uu ku imanayo. Aad baan ugu faraxsanahay, waanaan u hambalyaynaya walaashay Muna.
Aadaan ugu faraxsanahay maanta meeshaan joogno oo dukaanka cusub oo barfuunka. Waxaad dareemaysaan dalkan amnigiisu aad u soo hagaagayo, mataqaanaa dukaamada waaweyn oo Dubai ku yaalaan oo hadda inta laga furay Baraka Business. Marka meel walba ujeedin, marka dukaanka gabadhan walaasheena furtay oo mataqaanaa dalka dibadiisa nooga timitay oo Dubai. Marka horumar aad wanaagsan ee dalka ku socdaa. Marka horumarkan insha Allah waxaa kama tahay amni. Amni haddii la helo, wax walbo meeshan nolosha waa la hela haddii la yidhahdo.
Aad aan ugu faraxsannahay in maanta Muqdisho ay nooga furanto. Waxaan ku soo dhaweynayaa oon leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba ku soo dhowow magaalada Muqdisho. Waxaana maxay ahayday taas ka akid ah in maanta dhallinyaradii ay ilbaxday oo dhallinyaradii wax soo saarkoodii iyo maxay ahayday isku xidhnaanshahoodii iyo rabitaankoodii ay suurtogeliyeen. Saas la adrigeedna waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, maadaama wixii meel fog aanu ka dirsan jirnay ama hebelow noo soo qaad maanta ay noo soo af naga soo afjartay. Waxaan leeyahay Kayf Imaratis hambalyo, hambalyo.
Munaasabaddan lagu furayey kambanigan runtii caalamiga ah ee uduga iibiya cadarada, runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Waan dhex maray, waa fiiriyey cadaradooda, maasha Allah, aad iyo ayuu udug badan yihiin.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Saalim Caliyow, iyo sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Saciid Maxamed, ayaa ganacsatada ku booriyey inay ka qayb qaataan horumarinta ganacsiga dalka, iyagoo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay iskaashiga u dhexeeya dowladda iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay.
Bulshada Soomaaliyeed maaragtay waa u hambalyaynayaa oo wixii ay bannaanka u doonan jireen magaalada dhexdeeda ka helay. Marka saddexaadna waxaan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa ganacsato Muno oo soo kordhisay Taif Imaaraat, dukaankan ugu soo kordhisay. Waxaan leeyahay marka bulshada Soomaaliyeed oo dhan hambalyo, ganacsigana Allah barakeeyo.
Shirkad barfuun buliso oo furtay Muna furtay oo ah gabar dhalinyaro ah oo fursad u abuurtay dhalinyaro badan Soomaali ah, shaqo u abuurtay. Muna waxay mid tahay, waxay mudan tahay in laga daydo waxay qabatay. Ilahay waxaa u baryaynaa businesskan inuu tooso iyo kuwa kale ka fiican ka badan inay sii furto. Niyad wanaaggaada ayaa keentay. Ogaaw, tallaabadaad qaaday waxaad gacan ka geystay horumarka waddanka, ha noqoto dhinaca shaqo abuur Ha noqoto dhinaca horumarka dhaqaalaha intaad soo geysatay. Marka dadaal meeshaad ka sii wad. Waxaan ka codsanaya intaad dhiirigelin kartid oo saaxiibo gabdho wiilal aad ka dhiirigelin kartid sii dhiirigelin.
Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Ugu yaraan 24 qofood ayaa ku dhimatay, tiro kalena oo ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay masjid ku yaala dalka Bakistan. Qaraxa ayaa ka dhacay masjidka Khadiijatulkubra oo ku yaala caasimadda Bakistan ee Islamabad, xilli dad badan ay isugu yimaadeen salaada Jimcaha. Qaraxa ayaa ka dhacay xilliga salaada, waxaana la sheegay inuu fuliyey qof is soo miidaamiyey. Saraakiisha booliska ayaa sheegay inuu ahaa weerar ismiidaamina. Qarax ayaa la sheegay inuu walxaha qarxa ka kiciyey markii uu joojiyey, markii lagu joojiyey iridda laga galo masjidka. Booliska ayaa sidoo kale sheegay in ugu yaraan 24 qof ay ku dhinteen qaraxa, halka ugu yaraan 100 kalena ay ku dhaawacmeen. Cisbitaalada waxa ay codsadeen in dhiig loogu deeqo. Sababta weerarka lama oga, balse shiicada tirada yar ee ku nool Bakistan ayaa sanadihii ugu dambeeyey si joogtaa loo beegsanayay. Booliska iyo ciidamada ammaanka ayaa goobta xiray, iyadoo baarayaashu ay halkaas ka ururiyeen caddaymo. Xaalad deg deg ah ayaa lagu soo rogay cisbitaalada waaweyn ee magaalooyinka mataanaha ah ee Islamabad iyo Rawalpindi. War wixii dalka idaafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka qaranka xilligan waa naga intaa. Intaan mar kale kulmayn hadduu Alla idmo, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.